Nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha saacada waxaa ka mid a yukhawanu alamiin wa yu'tamanu alkhaa'in. Qofkii amiinkaana khaa'in bay dadku u arki doonaan iyo mid aan waxba sheegayn oo aan macno lahayn. Qofkii khaa'inka ahaana kor baa loo qaadi doonaa. Waa saad sheegayso, magacyaa xataa loo bixiyey. Xaaraantii baa magacyo macmacaan loo bixiyey. Beentii waxa waa saad sheegayso uu macaaneeyey iyo uu sawiray iyo baa la odhanaya, erayo noocaasaa loo samaynayaa. Laaluushkii dhacdhac iyo caana iyo waxaasaa loo bixinayaa. Xataa xaaraantii baa magacyo markaa aada u qurux badan si dadku u aqbali karaan loo samaynayaa. Waxaa marka saan xadiidka ku arkayno, dadka waxaa ku fara badan doona in munaafiqnimada iyo inay iswaafaqaan daahirka iyo maxaa la daahirka iyo baatinku inay iskhilaafaan weeye munaafiqnimada. Maaha dabcan tii weyneyd, maaha qofku inuu gaalnimo qarsadaa, taa ka hadli mayno. Taas dee qofkii iyadoo u bareerayo halkeeda waa gaalnimo weyn taasi. Laakiin badanka muslimiinta waxa ku badan inaanay iswaafaqsanayn waxay sheegayaan iyo waxay uurka ku hayaan. Way ku ammaanayaan, hoostana way kaa nacdalayaan. Arday aan soo wada hadalla dee jaarkadaasoo hoostana wuxuu leeyahay, Ilaahu yahay dhaafiyo kale. Telefoonkaad ka soo garaacay wuu ku arkayaa, kaa qaban maayo. Hadhowna wuxuu ku leeyahay, wallaahi inaanan ku arkayn iyo billaah wuuna ku arkay xaqiiqatan. Waxaasoo kale waxaa la dhahdaa waa nifaaqa camaliga ah. Waa waxay aada uga baqi jireen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu Xudayfa uu tego, wuxuu ku leeyahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, munaafiqiinta miyaa laygu daray? Munaafiqiintan uu sheegaya ma aha inuu gaalnimo qarsanayo eh, waa muwaafaqatu alqawli lilficl, inay iswaafaqaan qofka ficilkiisa iyo hadalkiisu. Waa ka yidhi Xasan Albasri, waxaan soo gaadhay 40 saxaabi, dhammaantood munaafiqnimay ka baqan jireen. Munaafiqnimada la sheegaya waa in camalkooga iyo qowlkooda iswaafaqi waayo. Mar buu arkay baa la Xudayfa isagoo nin habaarayo ole, Ilaahu munaafiqiinta baabii. Markaasuu yidhi, war mah mah buu, war naga habaarin adeer, munaafiqiinta haddii la habaaro dhulkaaba cidla nagu noqonaya buuri. Waxaa la yidhi yushiiru ilaa kathratihim, wuxuu tilmaamayay inay fara badan yihiin. Marka dhaqankaas waa dhaqan aada u liita, aada u liita. Dabcan wax kasta oo waxyigeenna samaawiga kasoo horjeeda quruxna keeni maayo, qiimana keeni maayo. Xaqiiqadu siday tahay, waa laga yaabaa dadku inay dhibsadaan mararka qaarkood, laakiin haddana aakhirka qofka xaqiiqada iyo runta iyo hadalka toosan ku dhowaada isaga unbaa qiimo leh. Qofka dadka ku idhaahda maya, tusaale ahaan, waxa ma qaban karo, ayay 100 jeer ka jecel yihiin qofka intuu idhahdo waan kuu qabanaya, caawiyo berriba la warwareega beenu sheegay, bal aan soo wada hadal saa dambe saa dambe saakuune. Waxay ka jecel yihiin qofka idhahdo walaal hawshaa ma awoodi karayo, ama waan awoodi karaya, xilligaa iyo xilligaa igu kaalay. Marka xaqiiqada iyo valueska iyo qiimuhu wuxuu ku xidhan yahay in aan qofka duufaantu qaadin oonu isran waa reer magaale ula wade, waa inuu sida saxda ee jaadada ku sugnaado. Saasuu Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qiimo kaga yeelanaya.
Ustaadii, noloshan korkeega intaad ku nooshahay waxaa dhacaa culaysyo fara badan oo qofka soo waajaha, ha noqoto markaasi mid meeluhu ka shaqeeya ah, amaba ha noqoto cidda ku hareeraysan uu la nool yahay, amaba ha noqoto baraha bulshada ee maalin kasta uu dhex taagan yahay. Taasi haddaba saameynta ay ku leedahay, siduu u ilaashan karaa qiimihiisa isagoo markaasi nolosha ku dhex jira?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Qeybta ku saabsan su-aasha ku saabsan qofka bani aadamka ahi duruuftan adagee uu ku nool yahay sidee buu qiimihiisa u ilaalin karaya, ee mararka qaarkood qofku xataa isagoo wanaag samaynayaba bulshadii uu kala kulmayo cagsigii xumaano, wanaagiisiiba xumaan u dhalayo. Waxa ay noqonaysaa hal shay haddii uu qofka bani aadamkii fahmo, marar badanna waa ku celceliyaa, hal shay hadday u fadhiisato bayskaas, qiimihiisu waa u ilaashamaya duruuf kastuu dhex joogo. Haddii uu bayskaasi ka lumana, duruuf kastuu dhex galaba uu ku milmaya. Waa min ayna yaakhudhu alqiima wa min ayna yastamiduha? Halkuu ka soo qaataa horta qiimihiisa? Hadduu aaminsan yahay qiimihiisa inuu ka soo qaato gaari yar uu kaxaystay, ama meeluu caawa u casho tegey, dad uu yar booqday, dhar aanu xidhan jirin oo uu xidhay, magaalo hiblaayu safar ku tegey, iyo dadka weydiiyeyba, sida dadka qaarkood waa kuwa social media kusoo qoraya, sideed ii aragtaan iyo maxaad iga aaminsantihiin, iyo bani aadamkaa kale, iyo hadduu moodayo qiimihiisa inuu qofku ka qaadanayo, weligii qiimana ma ilaashan karo, qiimana uma sugnaanayo. Waayo mar kasta wuxuu curdo u yahay hilib bisil, wuxuu u jilicsan yahay dadka hadalkooga. Dadku waxay yidhaahdaan, laba qof hadday ku yidhahdaan beenaale khaa'ina baa tahay, khaayin buu isqoraya, subconscious mindkiisana wuu burburaya iyo maskaxdiisa damage weyn baa soo gaadhaya. Laba qof hadday been ku ammaanaan oo yidhahdaan oo balaaya kaa dhacday, ninkaaga badda milix macaaneeya, waxaa laga yaabaa awhaamtaa inuu isku akhriyo oo lu go'o. Banu aadamka kale mar kastoo qofka banu aadamka qiimihiisa uu ka qaadanayo wuu lugo'aya. Marka maxaa la doonayaa? Yastamidu alqiimata min cindi illaahi wa min nafsihi uma min nafsihi. Ilaahay buu ka soo qaadanaya qiimihiisa, kitaabka iyo diintaas isku ilaalinaya, Ilahay waxyigu inoo soo dejiyey. Intaa wixii isaga Ilaahay siiyey Ilaahay hanti ahaan uu siiyey naftiisa iyo waqtigiisa iyo caqligiisa iyo qiimihiisa iyo energygiisa iyo daaqadiisa, intaasuu isu kaashanayaa. Kadibna wuxuu ku dadaalaya inuu intaa qiimo ku samaysto. Qiimaha rasmigaana naftiisu ka qaadanaya. Qiimaha rasmigana wuxuu ka yimaadaa min addaakhili lilkhaarij. Adiguu kaa imanaya, markaasuu dadka saamaynaya. Ee ma aha mid dadku kugu nanabayaan maa. Hadday xataa kugu nanabaanna, wax sii joogaya ma, wax sii joogaya ma. Hadday bilada ku saarsaaraan adigoo beenaale ah oo been badan, hadday bilada ku saarsaaraan ay halkaa kaaga soo qoraan waa run leh, oy koodh beena kuusoo xidhaan qurux badan, dee beentii baad sheegaysaa, soo ma? Laba nin aada u saaxiib ahaaba midbaa balaayada wuxuu ku qabay beenta. Markaasuu yidhi, "Niyow," kii kalaa ku yidhi, "Niyow aadha, beentan aad sheegaysa maad inaga daysid, oo xataa haddaad sheegaysa maad mid run yar eeg sheegtid," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Way haa, aad naga macaanaysid." Wuxuu yidhi, "Niyow, iga qabsatayoo ma sheegi karaa, bal waxaad samaysaa markaad aragtaanoo geer beena ku jiray baraaruji." Kii kalaa yidhi, "Waayahay." Sheeku ka sheekay. Markaasaa wuxuu, "Waxaanu dhisnay masaajid 1000 mitira." Markaasuu kii kale yidhi, moogta suu yidhi, "Balliciisuna 1 mitir yahay." Masaajidka dherarkiisuna 1000 mitir yahay, balliciisuna 1 mitir yahay, maxaa ku tukanaya? Ma quraan baa lagu ururay? Marka qofku haddii lagu nanabo waxaanu lahayn, waxay noqonaysaa inuu lugooyo naftiisana, lugooyo dadkana lugooyo. Halka qodobka ugu dambeeya ku gabagabeynaya waxa weeye, dadku badankoogu mushkiladda ugu weyn waxay ka haysataa naftooda. Runta uma sheegaan, runta isuma sheegaan. Maxaa keenay in runta isu sheegaan? Maba ishaleelaanba. Qofku ama dad buu ku mashquulsan yahay, inta yaru soo hadhana telefoon buu maba fadhin karayaba. Qof haddaad weydiisad ku tirada, "Goorma kuugu dambeysay 5 minute ama 10 minute oonad waxba qaban ood saa meel iskaga fadhiisato?" Waxa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Long time maan rag arrintaas noocaas." Marka waxaan mar walba ku talin lahaa, dadkana u sheegaa, bal 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo noloshaada maalintii ka mid a waxaad ugu tala gashaa lita'amuli faqad, inaad wax u fiirsato, xisaabtanto un bes. Mushatataadka iska yar xidh, telefoonka iska yar xidh, masaajidka safka dambe fadhiiso, maqsinkaaga gaari haddaad wadato iska dhexgal, meelaha haddaad hoteelada fadhida meel yaroo gaara fadhiiso. 10 daqiiqo waxaad sir weydiisaa: maxaa maanta kuu qabsoomay? Maxaa shalay kuu qabsoomay kaa tegey? Maanta maxaad haysaa? Berri oo soo socota maxaa kuu meel yaala? Bal intaa ha isweydiiye qofku, si fiican buu haleeli doonaa markaa qiimihiisa rasmiga ah. Duquudda iyo culayska hareeraha bulshada ka xigaana waxba saameyn maayaane, hareeruhun bay ka dhaafdhaafayo, isagaa dadka hogaamin doona. Wax walba waa caadi, noloshu waa caadi, dhimashadu waa caadi, adna waa wax walbana waa caadi, caadi ibnu caadi. Wax caadi caadi ma jira nolosha. Xisaab bay u baahantay. 2 plus 2 equal 4 bay noloshu doonaysaa. Waxay doonaysaa sax iyo khalad iyo xagga loo socdo qofku inuu iska qiimeeyo.